Bismillaah. Waa habeen kale oo qiimihiisa iyo culayskiisa iyo maqaamkiisa iyo weynidiisa Ilaahay siiyey leh. Ramadaantu waxay ina bartaa 30-ka cisho aynu ku jirno in aynu laxdad kasta iyo daqiiqad kasta oo ku jirta weyneyno oo qiimo siino. Sababtuna waa inaynaan ogeyn inay inoo soo noqon doonto. Wax kasta oo aynu qabanayno maalmaheena dhexdeedana waxaynu ku qabanaa ama u qabanaa qaab ka fiirsasho iyo qiimo siin leh. Qur-aankaynu ka ergaraynaa. Suurad kastaynu akhriyayno, jus kastaynu akhriyayno, xisb kastoo aynu akhriyayno, safxad kastaynu soo rogayno, waynu qiimaynaa oo kor u qaadnaa. Oo ihtimaamkii iyo soo jeedkii aynu siin jirnay 11-ka bilowda kale mid 10 jeer ka laban laaban ama 100 jeer ka laban laaban ayaynu siinaa. Soonkeenaynu ilaalinaa oo basar iyo nidaam ku ilaalinaa, discipline baynu yeelanaa. Hab nololeed cusub baa inoo samaysmaa. Carabkeennaynu ilaalinaa, dhegteennaynu ilaalinaa, indhaheennaynu ilaalinaa, waxaynu qoraynaynu ilaalinaa. Soo jeed baynu wax kastoo aynu qabanayno iyo taxadar ayaynu ku qabanaa. Habeen kastoo Ramadaanta ka mida waxaynu kula dhaqanaa dhaqan ixtiraam leh. Laakiin marar badan waxaynu ilownaa hal shay oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaynu ilownaa meesha aynu ka tamarinayno waxaasoo dhaqana aynu ka keenayno, soo jeedka ka keenayno, ee samaynta wax kastoo wanaagsan aynu samaynayno aynu ka keenaynaa marka tawfiiqda Ilaahay subxaanahu watacaala laga yimaado in ay tahay qalbigeena. Waa isha ay kasoo unkamayaan wax kasta oo wanaaga oo aynu markaa samaynaynaa. Qalbigeennu wuxuu mudan yahay in aynu dabacsanaan kula dhaqanno. Maalmaha kale oo dhan, bilaha kale, sanawaadka kale, intaanay Ramadaantu jirin, meesha aynu ugu culayska badannahay ee ugu darannahay ee ku kakannahay waa qalbigeenna. Mar walba waxaynu ku weynaa khaladadaynu samayno ayaynu ku weynaynaa. Waxaynu dhaleecaynaa oo ballaadhinaa jileec kasta oo ay shakhsiya oo aynu leenahay. Waxaynu nafaheenna ula hadalnaa qaab aynu ka xishoonayno inaynu ula hadalno dadka aynu jecelnahay, amaba aynaan u quudhin inaynu kula dhacno cid kastoo aynu danaynayno. Kolkaa fadhigeennan caaway haleel aynu hakanno, aynu dib u fadhiisanno, liiska ducooyinka dheere aynu diyaarsanno aynu ku darsanno in laga bilaabo caawa aynaan qalbigeenna ula dhaqmin sidii shay iska caadiya. Sababtu waxa weeyaan wax kastoo wanaaga aynu samaynaynaa meeshay kasoo unkamayaan ayaa ah qalbigeenna. Waa hoyga iyo guriga uu iimaankeennu ku nool yahay, alla kacabsigeennu ku nool yahay, nayaayiradeennu ku nooshahay, dhiiranaanteennu ku nooshahay, rajadeennu ku nooshahay, Ilaahu dhowaanshaheenu ku nool yahay. Waa hoyga wax kastoo wanaagsan oo gudaheenna ku jira qalbigeennu. Waa meesha keliya ee xidhiidhka aad Ilaahay subxaanahu watacaala la leedahay aad ku waraabin karto, aad ku korin karto sidii geed nima ku baxaya. Waa meesha ay niyaadkeennu ku samaysmaan. Waa meesha ay ka kacdo, ay baalal ka yeelato, ay ka soo burqato ducooyinkeenna kuwa inoogu dhiibsan ee saameynta ugu badan inagu leh. Waa meesha badhaxtirnaanta iyo sinceritygu ay ka bilaabanto. Kolkaa meeshaas sidaa muhiimka u ah, qiimaha intaa leeg lihi, miyayna u qalmin in keer iyo danayn gaara la siiyo? Bal ka fikir haddaad ula dhaqanto qalbigaaga xilli kasta iyo xaalad kastoo aad ku jirto.
Si dabacsan, sidaa dabacsan ee quruxda badan ee deganaashaha lehee, soo jeedka lehee, ilaalinta lehee, ixtiraamka lehee, qiimeynta lehee aad habeenadan qiimaha leh ula dhaqmaysid. Ka feker adigoo laxdad kasta iyo daqiiqad kasta dooranaya inaad naftaada ula hadashid qaab dhibirsanaan iyo raxmad leh, halkii aad isdhaleecayn lahayd, isxagan lahayd, iscadaashin lahayd, isceebayn lahayd, ee adigu aad gudaha iska dhimin lahayd. Bal ka feker haddaad u ogolaan lahayd naftaadu in ay korto halkii aad ka filan lahayd inay mar walba perfect ahaato. In badan baynu kasoo hadalnaa dhalanteedka dhammaystiranka, inaan bani aadamka loo abuurin inuu dhammaystirmaado oo perfect ahaado. Bal ka waran adigoo mar walba ilaashanaya nabadgelyadaada, halkaad daalin lahayd ruuxdaada, kaad culays isa saari lahayd. Sidaynu ruuxdeenna ula hadalno, ee nafteenna ula hadalno, ee qalbigeenna u ilaalino, ee gudaheenna u saxartirnaahi, waxay mar walba qaabaysaa nolosha dibaddeena siday noqonayso. Marka codka aad naftaada kula hadlaysaa uu noqdo mid dabacsan, qalbigaaguna wuxuu noqdaa mid degan. Qalbi degan ayay u fududaataa inuu si fudud oo deganaanshiyo leh oo soo jeed leh Ilaahay abuurtay subxaanahu watacaala u xuso. Ramadaantu waxayna baraysaa inaynan u baahnayn ama lainoogu talagelin in aynu ku noolaano kadeed, inaynu ku noolaano kakanaan, inaynu ku noolaano degdeg, inaynu ku noolaano kala maqnaashiyo, kala baahsanaan. Yani ruuxdeenna, gudaheenna iyo adduunka dibadeennu inay kala xadhig furtaan, inayna ahayn qaabkaasi qaab loo noolaado ayay Ramadaantu ina baraysaa. Ilaahay baa subxaana watacaala markuu raxmadiisa sifaynayo, wa raxmatii wasicat kulla shay, raxmadiisu inay waasic tahay, ina hareereynayso, ballaaran tahay oo inagu filan tahay oo inaga badan tahay ayuu inoo sheegaa subxaanahu watacaala, inoo sheegay. Kolkaa markaad raxmadda Ilaahay fahamto cumqigeeda iyo intay sii ridan tahay, waxaa kuu fududaanaysa inaad naftaadana raxmad kula dhaqanto oo u fidiso raxmadda Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka caawa intaad dib u yar fadhiisatid ood neefsatid ood isdejisid, bal ducadaada waxaad ku darsataa: Ilaahow, hooygayga, hooyga wax kasta oo wanaagsan oo iga soo fulaya oo ah qalbigayga, i waafaji inaan ula dhaqmo si degan oo raxmad leh oo qiimo leh oo ixtiraam leh oo sharfid leh. Raxmadaada, Rabbiyow, iga sii in ku filan qalbigayga inaan ku ilaaliyo inta nolosheeda ka hadhay. Caawa niyad yar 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 samayso. Waxaad niyadda ku qabataa in aad qalbigaaga ula qiimayn doonto oo aad u ilaalin doonto sidaad habeenadan qiimiga leh u ilaalinaysid ee daqiiqad walba aad ugu soo jeedid. Inaad ilaalisid, inaad sharaftid, inaad karaamaysid, inaad u aragtid ammaano, waa ammaano Ilaahay subxana watacaala kaala noqonaya. Inaad u ogolaatid kacakufkiisa iyo korriimadiisa. Qalbigaaga haddaad ula dhaqanto care, aad kula dhaqanto ilaalin, aad kula dhaqanto, qalbi xoog badan buu noqonayaa. Qalbi ku xoog badan ilaalinta wax kastoo qiimo leh, ku toosnaanta wax kastoo loo abuuray. Haddii qalbigaagu uu hagaago, Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh. Mudqadaa yari hadday hagaagto, jirkaago dhan baa hagaagaya, caalamka gudahaagaa hagaagaya, caalamka dibadaadaa hagaagaya. Salaamatu alqalb, ilaalinta aad qalbigaaga ilaalisid, eed sharaftid, eed karaamaysid, eed qiimaysid, eed Ilaahay ku tiirisid subxaanahu watacaala, waxaad ka dhaxlaysaa inaad adduunya aakhiraba guulaysatid. Kolkaa raxmadda iyo deganaanshiyaha iyo xasiloonida iyo farxadaha iyo Wax kasta oo wanaagsan oo habeenkan khayrka iyo barakada iyo weynaantale Ilaahay subxaanahu watacaala fidinayo oo soo dejinayo, waxaa tiraa: "Ilaahow, maxal iyo meel iyo boos uga dhig qalbigayga. Sidaa aad waalidkayga igaga raxmad badan tahay, iga dhig qof qalbigiisa iyo ruuxdiisa u raxmad badan." Salaam.